Annagaba xilkana wada siiyey dhe.
Halkeed ka joogtaa caawa de? Maya, horta halkuu ka joogtaa?
Horta Musabixi bayuu ka baqanayay badhe dee landheer wahay.
War markaa runtaa laysu sheegayaa niyo, runtaa laysku sheegayaa.
Runtu waa taa. Xaqiiq wey.
Qarankiinina baaskiilad maalinba qofi waa hore uu adeerkay u yidhi baaskiiladu qofi shoog soo celinaya maahee. Maalintuu lahaa Muuse yaa awlaadul caasima feedhihiina ilaashada buuna lahaa, sarbeeb buu wax noogu sheegay. Waanaanu ku dheganay feedhahayagii, waanu waxa weye tiiniina waanu idinku haysanaa. Cid alliyaala cid hadli kartaana ma jirto. Runtu waa taa.
Landheere nacala shaydaan ku yaal.
Weliba maxaanu samaynaa dee adduunkeena sidaa noqday iyo koodii wadiga ogaayay.
Annagu waanu samaynay, dadkii magaalada lahaa baanu wax ku darsannay.
Dhibaatada adaa noo keenay.
Waar horta ana dhegayso ilaa anagu Liibaan buu ahaa, waa kan sooniga hor kuma fadhiyo. Anigu intaan Habar Awal ka adkaadan xisbiga eriyaan banaanka eriyey ayaan haddana ogaaday inaan ka adkaan kari waayey. Sababtaan uga adkaan kari waayey ma kuu sheegaa? Dee iyaga laftoodaa bay xidhay, jeelka igu haystay, say yidhahdeen Liibaan oo sharaab na cun, saytuunkana cun, khudradana cun, Isaaqna waa walaan walaahayigaa ku dhaartay isla iyagii soo xidhay baa saytuuni siiyey.
Ma iyagaa ku xidhayba? Kuwaad kursiga ka qaadaa ku xidhay. Waa balukaadi, waa balukaadi, igu celi, igu celi. Ma kuwaad kursiga ka qaadaa ku xidhay?
Aniga intay isoo xidheen Annaga iyagana xidhay, intayna soo xidheen baanu ku nidhi oy odayga yidhahdeen ninkan xidh ayay jeelka yimaadeen. Markaasaa la yidhi qof Garxajisa kadinkaa ka soo daynin Habar Wal mooyaane. Nacalaa shaydaa ku yaale, yacni weligii inta qof uma sheegin qof kadinkaa ka soo daynina baa la yidhi Habar Wal mooyaane. Waaran kii sitaa la celiyey. Markaasaa jeelkii laygu soo daayey. Haddaba fiirso, reer Gabdoon mooyaane qof kale kadinka ayuu ka soo gelin baa layidhi. Inta soo gelaysaa waa Subeer Awal. Markaasaa guddidii haweenka la soo daayey, markaasaa guddidii dhalinyarada la soo daayey, markaasaa guddidii odayaasha la soo daayey, markaasaa saxaarada saytuuna la keenay, markaasay maxaabiistu dheragtay, markaasaa dawooyinkii la keenaa. Markaasaa la yidhi caqil maxaad u baahan tahay? Bahashan dukhaanka ka marso, saliid xabaasuudan cab, asmada maxaa kugu kacay? Afarta koonaa layga fadhiisiyey. Hadda dhegayso. Markaasaa laygu yidhi maanta ma ogaate Isaaq inuu walaalayey? Marka hore CID da laygu yar ciqaabay, gow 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 gow.
Maxaa lagu yidhi inay Isaaq walaalayahay?
Horta mee, marka hore CID da igu ciqaabeen, hareeraha iga galeen. CID da Sacad Musaa lahaa dhab dhab yaroo ka gaadhsiisoo toddobadii sanaa, toddoba feedh iyo toddoba laad oo ah dee toddobadii sanaa baa igu dhacay. Jug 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 jug, qol yaroo la yidhaahdo Cabdidheeraana ka dambeeyey ninka taliyaha bilayska wallaahi. Inta jeelka la yiri waxay gashadeen CID da, waxay geliyeen CID da. Markaa waxay leedahay meel shabagoo dadku wada joogaan, meeshii waa lay diiday. Qol yaroo la yidhaahdo qolka argagixisada soo madarag.
Haa, ka yariiska ee xitaa qofku geli karayn.
Nimanku waa laandheere, saacad bay ila galeen qolka argagixisada.
Inaa lilaahi wa iwa sheekada.
Aabaha iyo Garxajisba was gow.
Aabbaha Garxajis boqos, haye.
Garxisnimada waxa kuu tarta gow.
Gaw.
Markaasaan ogaaday dee inay iyagii yihiin. Garxisnimada maanta waxa kuu tarta gow gow gow.
Gow.
Gow gow.
Gow.
Hadda dhegayso.
Gaw. Isaaqnimada maxaa lagu yidhi? Isaaqnimadu waa mid.
May, intaas waa cadhadii hore.
Haye.
Eeg, intaa waan ka qaliyo, gadaal bay wax ka wanaajiyeen reerkuye, ile dadku hadduu wax xumeeyo uu gadaal wax ka anigana hadda garawshiyaan ka bixiyo toddobadii sanay ahayd.
Waa garta.
Markii aan soo dhaqaajiyey baa la yidhi Liibaan ha las keeno. Madaxdii baa timi markaa iyo haweenkii. Jeelkii weynaa baa laygu soo wareejiyey. Waxa
Oo kuwa ku garaacay waa habar walbay ahaayeen.
Haa, jeelkii weynaa baa laygu soo wareejiyey. Abti taliyihii baa yidhi abti aniga Yonis baa i dhalay, nin Ciise Muusaa baane, dalab baa i adeera, halkan ammaan baad ku tahay, nabarada ku dhiigaya, dhakhtar baa la dalbaya. Saan idhi laan dheere. Markaasaa laygu yidhi waxaad la degaysaa sheekha, qolka sheekha oo Ciise Muusa. Afar waxaa ku xidhnaa ina Muuse Goodaad oo Gadabuursiya, waxaa laygu xidhay inanka sultaanku dhalay ee Gadabuursi Ciise Muuse, waxaa laygu xidhay Sheekh Aadan Ciisa, laba adigu afar qof oo Ciise Muuse oo midi sheekhii uu yahay masaajidka. Saddexda waqti waxaa la yidhi Habar Walay qadada u keena, saddexda waqtina waxaa la yidhi Habar Walay cashada u keena. Wax allaala wuxuu Liibaan u baahda uu dalbadana albaabkaa laga furo, moobeel hadduu u baahda ha loo dhiibo.
Ma habar washi lagu qabtay Baa la yidhi cunto u keena, inaa lahaye.
Warday. Damee waa la yidhi waxaa lay siiyaa 3 saacadood oo dowladda laga qariyey oo aan dadka kale lahayn oo cadceedda ah oo aan lugeeyo. Waa intii dambe. Isaaq soo maad ogaan maanta inuu isku mid yahay? Yaa ku soo booqday? Saana cidiimay soo booqan. Odayga caaqilka reer Gabdoon mooyaane iga baxay iyo hooyaa timi. Yaa kale kuu yimi? Guddi haweenka Habarawala. Ha.
Yaa kale kuu yimi? Madax xisbiga ka socota. Haye, yaa kale kuu yimi? Oday Makaahil iyo oday Nuux Ismaaciila. Haye, yaa kale kuu yimi? Hay-adda xuquuqul insaanka. Yaa kale kuu yimi? Oo reerkii ma haysid? Saani ma hayo. Walla iga tayo bille. Markaasale maanta ma ogaatay inuu Isaaq isku mid yahay? Qisadan aan idinka sheekaynaya cimrigay intay jirtay baan idinku idhi. Waa maalinta aan idhi Liibaano cimriga intaad nooshay siyaasadda Habara wala ka hadhin. Markaasaa la yidhi maanta ma ogaatay inuu Isaaq
Maanta ma ogta inaa Isaaqu isku mid yahay?
Maya, horta ma ogaatay baa la yidhi maanta Isaaq inuu isku mid yahay.
Inaa lillahi.
Oo sug sug, hadda ha degdegine. Kaad soo xidhaysayna, kii aad 13-ka u dagaalamaysayna jeelkuu ku soo geliyey. Ka ku soo booqanaya iyo ka ku daweynaya ka kalena waa Habarawal. Yacni khajilaad ka weyn cimrigay inta aan noolahay, cimrigay inta aan noolahay. Ee anuu nin wax ka adkaaday baana. Cimrigay inta aan noolahay baan ku idhi. Khajilaad ka weyn oo cimrigay isoo martay oo ka weyn maan arag. Inta lagu wanaajiyo, marka hore lagu jugajugeeyo, marka dambena lagu wanaajiyo, lagu yidhaahdo Isaaq miyaan walaalahayn? De ma mayaad odhan kartaa? Yacni ninkii maxaad kula hadlay? Qofkuu kaa gar helay. Ka ku soo xidhay waa kaad 13 u dagaalamaysay baa layidhi. Ka aad maanta la fadhidaana ee ku soo dhaweynaya iyo dadka hareeraha kaa taagan waa beeshii Subeera walaa 7 sano la dagaalamaysay. Yacni qof kasta oo damiir iyo garaad iyo caqli leh reerkaa inuu madaxa saarto mooyane wax kale uma yaallaan. Ninka raggaana wuxuu yidhi xaashaan libin nin libin inanka yara dhalinyarada waxaan libinta uga xistiyeynin. Anaa doonaya dhalinyarada Garxajis inaan moraalka u dhiso. Anaa doonaya dad inay ka sarreeyaan. Anaa xiniyahayga kaga adkaado, xoolahayga kaga adkaaday inaan ka yar. Laakiin markuu 60 jir iyo 70 jir intuu kuu legdo, yacni dushaada intaad soo fadhiisato lagu yidhaahdo Isaaq miyaanu walaala ahayn? Aan idhi Liibaan oo ilmaha ilmihiisa ilmahaagana u sheeg Habar Awal cidaan hayn hala shaqaynin. Yaanay reerkaasi mar labaad ku soo dul istaagin. Gaaladu waxay tiraa if you don't beat them, join them. Haddaad beat garayn weydo, ku biir. Isku day bay ahayd tii hore, waan ka guulaysto, waan legday. Laakiin waxay yidhi may give up garaynin. Waxay yidhaahdeen adigoo dowladda helay baanu ku xidhaynaa, ku soo dul istaagaynaa. Markaanu ku soo dul istaagnana waxaanu ku tusaynaa jacaylku wuxuu yahay. Hadda eeg, ilaahow kansar iyo AIDS igu rid baan kuri. Taariikhdaasi way dhacday. Maanta ma ogaatay Isaaq inuu isku mid yahay? Hadda soo idin lama fadhiyo, saw ima wada dhegaysanaysaan? Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya taliyaha bilayska oo ina reer Gabdoona qabo seedigaya, oo inankiisuna ina reer Gabdoona qabo, oo weliba warqadii reer Gabdoonoo dhani xaal ku wada siiyanoo madaxa ii saaran. Kelmad buu yidhi saddex qof ay markhaati yihiin oo reer Gabdooni. Hadda caadi u dhegaysta. Wuxuu yidhi Liibaanow dhib male, Habar Yunis baa kugu shaqaysatay, maanta dantaada raaco. Seedi dardaaran taariikhda meel ii galay buu ahaa seedigay dhiibay. Waanaan ka xumay seedi intaas inay ka soo dhacdo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintaasaan Habar Wal
Hadalka Liibaan, taliyaha kor uga bax.
Waan ka baxayaaba, waaba seedigay. Ninku waa laandheere, cidina wax ka qaadi maysa ina daarad bax laga qaadi waayey. Nin waa laandheere ninkani. Maalintaasaan idhi cimrigay intaan noolay iyo Burhaan yaroon dhalay inaan siyaasadda Habar Awal cidaan ahayn inaan la shaqaynin. Ma ahi nin laga adkaaday, laakiin nin waayuhu ka adkaaday baana inta lasoo dul istaagay. Reerkaasina ninka ragga garta waa la siiyaa. Halkaa intaan fadhiistay baan idhi may, Isaaq waa isku mid, waa isku mid baan idhi. Yacni waan dhididaya, waan dhididay, waa lay wanaajinayaa, laakiin dee kelmadda laygu leeyahay ayaa dee wuxuu yidhi war in lagu toogtaa marmarka qaarkood daantaa. 7 sano ninaad la dagaalanto tiri naagaab reer Samatari talin maayo, inuu ku yidhahdo anaa ku soo xidhay, waa lagugu shaqaysta, dantaada raaco, iminkana anaa ku wanaajinaya. Dee inaadeer waa inaad isdhiibto, dhiib gacmaha waa inaad taagto, waa inaad tiraahdo yes. Gaaladuna horey u sheegto, waxay tiri if you can beat them, join them. Haddaad yacni ka adkaan weydo, dhiib. Nin laga adka anigu isma dhiibo, laakiin dhiibitaanka maxay noqotay? Waan waxbayn isku darsanaynaa, waan idila shaqaynayaa. Waayi taa waxaa la yidhahdaa ceasefire and peace agreement. Liibaan iyo Habarwal waxay kala saxeexdeen forever ceasefire and peace agreement. Antaa macnaheeda af Soomaaliya idinku sheego, abadan heshiis ah nabadgelyo on colaad Liibaan iyo Subeer Awal cimrigeed dacaynin cimrigeed. Waayo lacalla waxaa laga yaabaa inaan jeelkii isugu nimaadno oo yidhaahdaan weli maad ogaan inuu Isaaq walaalayay, bal intaan nacab saytuunka na cun. Hadda dhegayso.
Waxaanu kaloonu saxeexanay cimriga inaan wax isku darsanno, inaan wax isku darsanno. Hallay duuban taariikhda dadka waan u qiraa, waan siiyaa. Xaashaan libinka xistiyey bidh xumihii waa yaab. Aniga way ii qireen, waxay yidhahdeen Liibaan baa naga adkaaday, Liibaan baa kursiga naga qaaday. Way siiyeen, way ii qireen oo Musabixaa qiray oo yidhi inankaan abtiga u ahay baa kursiga iga qaaday. Weydiiya ciidagalaha Kulmiyo dhan oo fadhiya, weydiiya Habar Jeclada Kulmiyo fadhida. Aniga waa lay qiray kursiga inaan ka qaatay ina Biixi, laakiin ina Biixi wuxuu ii qiray inaanu nin hadha ahayn, inaanu nin hadha ahayn ayuu ii qiray. Ninka raggaana raggaa la raacaa. Maxaanu raacaya anigu ina Biixo farta wax loogu, ina Ciro farta wax loogu yeedhiyo? Raggaan raacaya. Waa adeerkaa, waad soo dhistay, la joog. Waa Garxajis, waa dhadhaa, waa dhadhaa. Anigu bahdil labaad ma rabo, ma rabo. Anigu bahdil ma ogoli. Aniga idinku uri guuldarrada la col baanay. Garxajisnimadii waan ku guulaystay, kursigii waan saaray Laandheere. Maanta guuldarrada mana ma ogoli. Guuldarra 8da cisho ay Garxajis ii qabteen lugta ayay igu dambaysaa. Marka anigu guul baan rabaa, guushuna Habar walbay la socotaa. Midhkaa ogaada oo liqa. Ninkaan intaa ogeynina iyaday taallaa. Shalayse maan aaminsanayn guushu inay Garxajis waxaan aaminsanaa guushu inay Garxajis la socon karto, inay guushu Garxajis la socon karto ayaan aaminsanaa. Guushu inay Garxajisnimada la socotaan anigu aaminsanaa. Qofka aaminsanaa isagay u taallaa. Guul siyaasadeed ma taallo Garxajis gurigiisa. Qofka ku riyoonaya iyo ilmaha iga dambeeyana ha ogaado. Ninkii Habar Jecle waxay noqotay maalintii Habar Wala wax ku darsatay. Qaranku wuxuu noqday maalintuu Cigaalu istaagay buu qaranku dhaqaaqay. Cirra dowladdiisii ilaa iyo aalaankan sasabaadii Habar Awal buu ku jiraa. Ilaa iyo alaankan malakulmoodkiisu waa Habar Awal. Ilaa iyo alaankan Habar Awal buu iska eegaya. Haye, waxa waayaha iyo waqtiguba tilmaamay. Anigana Habar Awal jeelkii baa iigu timi. Anoo ismoodayba inaan ka adkaaday ayay jeelkii iigu timi. Say tiri maanta annagaa gobonimada qaadanayna, inaan adeero ku daweynaynaa. Hadda waad fahantay, maanta annagaa ku daweynayna yidhaahdeen. Marka waa sababta anigu go'aankaan u qaatay. Anigu nin lagu shaqaysto mayhi, nin Habara wala mayhi, horgale Habara wala mayhi. Waa heshiis baanu kala saxeexnay. Heshiiskaasina wuxuu ahaa inaanu ceasefire gallo. Guddidooda saraanu wada hadalay, siyaasadda hogaamisa beesha, telefoon dadban baanu ku wada hadalay, miitin meelaanu ku yeelanay. Waxaan idhi anigu ilma adeerayaalo waan idinka adkaada, waase laykiin legday, waase laykiin legday. Mar haddaanan idinkaba adkaan karin oo maalintaan idinka adkaadana laykiin legdayo, ilma adeerayaalo waan israacaynaa. Delaan dheere bay yidhahdeen. Habar Walsaaka waxay ogtay Liibaan nin wax gubi kara waxna dhisi kara labadaba inaan ahay. Way og yihiin waxaan gudo iyo waxaan sameeyo, labadaba way og yihiin. Ilmaha Garxajisna waxaan leeyahay, hooy hoy, walaasha iskama hubtida, seedigaha isla colaysiin. Firig firig ninka doonaya inuu Habar Awal caayo, saytuun baa lagugu keeni jeelka. Gabadha doonaysa Habar Awal inay wax ka sheegtayna saytuun baa lagugu jeegi jeelka. Meel ay noqotay kasoo wareegaana Habar Awal iyadaa dalkan ka talisa, dekadana ka talisa. Hadduu isleeyahay meel walbana mijaxaabina 4 sano u wada joognaa, taariikhda ina Cirro halkay ku dambaynayso. Anigu waxaan idin leeyahay Cirraha isku halaynina, laakiin dadka iyo deriska ha isku dirina. Waana sababtan Ciidagale doonayo inaan ula heshiiyaan dadkooda deegaanka. Marna Habar Awal la dhiso, marna dee Garxajis. Haddaba waa fahanteen maan malaynaya. Markaa reerku waa reer Landheera, waa reer Landheera, reerkaas waa reer Landheera. Intuu inankaas idiin sheegayna walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run. Laakiin Cirra wuxuu isleeyahay iyagana jabi, iyagana naxariisuma hayo, jabi buu isleeyahay. Laakiin iyaga isaga jabinaya aakhirka. Maalintay Habar Awal ma kacdo, maalintay kacda iyagaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi guushu iyagay ku dambaynaysaa. Waayo taydii guushu iyagay ku dambaysay. Anoo jeelka ku jira intay igu yimaadaan, anoo jeelka ku jira intay igu yimaadaan ayay dhahdaan Isaaqsoo isku mid maaha. Marka aakhirkii guusha iyagaa yeeshay. Ogaadana Ciro iyagaa guusha ka yeelanaya. Haysu nabo midi, haysu dhigo, Ciro guusha Habar Walbaa ka yeelanaysa. Ninkan intaa ogeynuuna liq waa nihaayad. Intaa ma fahanteen? Liqa carruurta Garxajisna waxaan leeyahay, war walaalayaal, Garxajis waynuna, Ilaahay bay naga dhigay laandheeraynuna. Laakiin dee qolana geela iyo saldanadaha iyo waxaasay wax ka taqaanaa, qolana siyaasadda. Waa ninkii doon jeelkaas ayaa halkaasaad ku dambaynaysa. Axfaad ayay dhalay wey siyaasiga Garxajisku ayay dhalay weeye. Marka kaysow nihaayaddu waa taa. Saacid been baa ka sheegay intaan sheegay.
Niyow, qoladan intaad wax u sheegaysay awr baa Soomaaliga baran lahaa. Waxa weeye ma waxay khalkhaleen oo wax ku fahmi waayeen intan ay siyaasadda ay waxa weeye dibadda ka taagnaayeen.
Even xitaa haddii aad dibadda ka taagantahay, guudka saraa wax laga eega, waxaa la akhriyaa wax body language laydhaa iyo hababku siday wax u socdaan baa la khaawisaa. Xitaa tii may baranin. Intaad sheegaysaana waa the fact oo waa xaqiiqo marka runta laga hadlayo. Shalay
Marka adigu ma ku raaxaysanaysaa arrinkaa?
De horta kaysow, waxa weeye anigu nin aanu ishayno fikriyo siyaasad iyo aragti isku hayno. De waxa weeye aniga waxa weeye luqunjabkiisu de aniga libin buu yahay. Why not? Siyaasaddu de anigu godkii aan degay bay bahashu ay fadhidaa. Marka maxaan ugu raaxaysan waay? Waxaad doonaysaa inaan kuu damqado? Maxaan kuugu damqanaya aniga? Waxa weeye anigu Subeero walbanay, adna nin Garxajisa baad tahay. God baad degaysay shaxda, anna god baan degay. De waxa weeye markaa godkaan degay baa shaxdii gudbiyey.
Marka ma waxaad leedahay adiga halkaas dhigay oo geesigaaga halkaa dhigay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta isugeysa, waan kuusoo biyo dhacaya. Waxa weeye anigu godkii aan degay baa shaxdii gudbiyey. Waxa weeye shalayna systemkaygu te wixii nidaam horumarineeda ee aan anigu lahaa, ee deegaankaygu lahaa, ee wiilashaydu lahaayeen way ka shaqaynayeen. Sunnaha noloshana waxaa ka mid ah inay dadka qayb ka midi kaa soo horjeedsatay, ku challenge garayso. Liibaan inta shalay toolena challenge garaynaysay ee wax naga riixanaysay buu ahaa. Runtii the fact marka laga hadlayana den Garxajis buu ka shaqaynayay. Waxa weeye waxaan anigu helay buu doonayay inuu Garxajis helo, waxay deegaanadaydu ay heleen buu doonayay inay deegaanadiisu helaan. Waa qayb raganimada ka mid ah. Raggu waxa weeye idinkoo ninkays haya oo rasaas.